Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyre dhawaadaha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb oo isinin ku bartaan intiinu markasta hawadaasi marsiin walaal walaal kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka mabaaska dabradaana bahda Amaanoore Garas Channel iyo Tuna Media. Meelihiisin ku fiirsay tagna mayba waaye boga joogta culus ee eediyadaasiin ku mahadnagaana sidiisin markasta barnaamijyadaana isin ka taxantiin. Barnaamijka geeka may faday intii ana si qaas aan ku hadala arrimaha amni xumada magaalada Baydhabo mise Koonfur Galbeed guud ahaan haka ziyaad. Barnaamijka may faday intiana geekan ku dawa arrimo ku saabsan amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo faraha kusii baxahay oo amni xumadii haziyaadii degmooyinkii guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka la haskulwada tabo hoobiyaalkii iyoonay duqeymadii ku dareertay mayba ee gudanahna isla kalay caasimadii kumeel gaarka haytay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarumogii amniga ciidamada iyo roogeen dhatiyo maaragtay qaraxyo ku dhihayaan. Siisina dareertan hamiinkii xalay hay magaalada Baydhabo lama qarax oo isig higaan iyo maaragtay magaalada Baydhabo ku dhihi, waana mayba meelo qaraxaasay ku dhihi madaan tusaale ahaan sin kusii mayba waaye waa xaruntii oo maaragtay CID diya maaragtay 20 tilaaba an jarta meelo qarax ku dhihi. Mayba 20 tilaaba an jarta taraafikada xaruntii ahayd isbartiimada hortiya iyo 20 tilaaba an jarta. Lamada meelood mayba aragaase lama meelood oo ciidamo degano maaragtay ciidamadii amniga ku shaqeeyaan amniga oo ku qeyb qaadaan xarumoogii iyo dhatiyo ya maaragtay qarax laga duugi. Marka su-aalihiis warsado ku mudan mayba waaye se suuragalka nagati oo qarax maaragtay meel laka geli meel ciidan xaruntis eta se maaragtay qarax laka dhex geli. Su-aalasay hoobana siin ku jawaabo, qaraxaasay mayba sababay mise mayba suuragalka nagatay intay qarax meel la geliyey mayba ka dhiiday ha meelo isin haysatan inti ciidamo oo degdeg xarumo ayno maaragtay xarumo mise bar control ay mise mar ciidamo amni ku shaqeeyaan iyo meelo isin maleesan meeli mayba waaye meel oo erin arbeed isku daagahay erin arbeed lay maalinta dhan ka feestayow. Sababtana saasan laha mayba waaye xarun ciidan ee ciidan dhex degan see inti lankaleed kooy maaragtay meelo walanka duuge suuragal ma nagadaas, laakiin mayba suuragal ee magac ahaan xarun ciidamu meel oo amnige inti khatar aylan malayo, laakiin ciidamadii mayba waaye baahi laka dili garaanga weydiisadahayan shaxaad weydiisa ka jaraan hungur weydiisa ka jaraan meeli xaruntii oo laakiin mayba waaye seedayan ha ku tabayan inti hiraabtilo meelo rogan leyba magaalada kamogoyin ha garaabadahayan. Taasay mayba sababan ee hogaankii mise madaxdii maamulka Koonfur Galbeed iyo daryeelo waayeen oyo maaragtay nin jeclaysi suubiyan dadkii amniga shuqulka lahay oo 4 sano 5 sano amnigaasay gacanta ka hay oo amnigaasay ku shaqeeyay oo laad la dhoway, laad la dhoway timinis mayba waaye dad kale la cusub cusub bajaajliyaal eh oo hataa naasta ay dugteenow hadda hamiinkii divishanka laka dhex siyaayan kasaan dad kabaanle isku haayeen oo hilibjo isku goorasadaay dad kirish booy haay oo shuruucda iyo maaragtay wala askarnimada wali ataba hal maalin hataa nahnin akhreen ku warqabna qoriga hataa mayba waaye meel ammaan yeelo ku furow hadda la eleelay ku aragay laatiin baraatik ahaan usu wili aan suubina ya qoriyaal cusub lasi ya maaragtay lambaro cusub lasi ya maaragtay sharing lakuweeli dadkii oo wadanka handhimadaay mase wilijo saas haayana mayba waaye laada la dhaw. Marka aw bajaajla ama ammaan sugay ilaa mayba waaye afar qofa fadahay buulajama ha ku usamaysa maaragtay xaafad hiblay jey macnaha may faday shaaftadiis ha tuurada walaajeyna ha shaqaysada magaca booliisna kaga dhaaba. Taasayna adi sabab an weelay mayba waaye adi madax adi maaragtay in adeernimo lankaas ka shaqaalaysiidi laakiin 24 san labisnaayay ammaanka sugaay oo 5 sano maaragtay magaaladaasay ammaanjay sugaay adi maaragtay laad dhooshay adi buridi. Saas daraadiya marka adi mas-uul ku ah wasiirka maaragtay insheegada amniga teleefanadiis mashquula saaran maaba may weeru karoba. Saas daraadiya marka lankii hataa qarax araga lan ismiineo araga baawur meeli karakawo meeni la kirhirows araga ay weere ay la xiriire langus la xiriiri karo ma leh. Tan kale mayba waa number one macna kalsooni ciidamada iyoonay maaragtay insheegada shacabka muku dhex jarta. Tan lamaad mayba waaye lankeda weeri lahayti maaba helaasoba mayba ka mashquulsinya mayba waaye marqaan iyoonay insheegada nashuudo maaragtay weydiis iyoonay qamro waraabo oone dadkii ammaanka shuqul johaay fiiriya haddana siin la hadlahay iska daya weere la barade wasiirkan kuwiinye hadda ay weero.
Lambarjee ma heli kor. Agaasimiyaalka isku dhaaf. Amni aragdi ay weeras. Langad weeras male, langad sheego korto male. Saas daraadiya mayba waaye amniga faraha kusii bahahay, mas-uuliyiinta ya madaxda ya raallo ku eh walaago ku shaqeeyahayan. Saas oo kale marka may faday siisin ogdin Koonfur Galbeed mayba lahaytay ciidamo oo maaragtay daraawiish oo lero ilaa ku dhawaad 4500 holidho haayan. Mayba ku dambooye nadiif ee ku rooge shanta qof Buurhakaba roogda, lito qof oo Diinsoor roogda, 20 kolan oo haani Tiyeeglow iyoonay haani oo Xudur iyoonay haani Waajid oo laska dardare. Inti kaleed oone baaba eber waay. Tan kaleed mayba siin sheegahay 40 sana lahdhaafi mise maaragtay muddooyinkii lahdhaafi amniga magaalada Baydhabo mayba gacanta ka haayay oo sugaayay oo maaragtay sugahaayana oo maaragtay inshagada ka shaqeeyana dadkii ciidamadii 400 haayay Shabeellaha Hoose lanka talagal oo landiidi intiyo deegaankii iyoyo kanagada way tababaray. Mayba dheere uni ammaankana sugaasa. Example, tusaale ahaan siinsiya Eel Abdishiray ciidamada oo degan mayba waaye booliiska ahaana Shabeellaha Hoose waay Eel Abdishiray magaalada Banaaje. Okay, dhinaga Bohol Jalaati iyonay Dagaduudi iyonay Daawudow ciidamada degan haana Shabeellaha Hoosu. Okay, Hareere Kaadiyow ciidamada booliiska ee degan mayba waaye haana Shabeellaha Hoosu. Afarta dhina magaalada dadka oo waardeyahayan oo hamiin qaboobkii dhaxanta ka dhiyahay ciidamada Shabeellaha Hoosu. Laakiin haani oonay Baydhabo mise haani oonay reer Aw Fatiir iyoonay reer Aw Bakayle isbaarooyin ka rogan jalaati iyoonay maaragtay insheegada sambuusa meeli ka aamahayan meeli oo maarag oo dhaadhax ku galaayelijey. Laakiin ciidamada kale Shabeellaha Hoose oo lan yoon hadalo un lahayn albanay oo mashquulsan, lan hadalo un lahayn, mas-uulan haysana, lan doodo un lahayn, lan xaquuqdi handhiciyo un lahayn, lan garaadasiyo un lahayn, lan dalasiyo un lahayn, lan lambarsiyo un lahayn, waliyo qiimee leyin lahayn, hameen iraab mayba waaye mayba roogana furunto amniga magaalada iyo sugahayan. Laakiin Dugudow iyonay maaragtay insheegada aamin ma daruur askartiyo mayba ku bilaawdaase ee maaragtay lagu baxsi iyonay isteeshuwiinaganteen dhexayta meele jalaatada sambuuska iyonay bilaanta maaragtay hamarmaraas meelase meelasaha ka oodayin. Laakiin ciidamada qaboobka miinka dilahay oo dhaxanta dilahayto oo rafaadahayan oo hal qof la dalaasiyo un lahayn ilbaab war salla alnabi sisime eh qabiil qaran managadow linjeclaysiga isku dhaafa askartun oo maaragtay baahada laka dilahay garaan lahayna, lambaran lahayna, masheeran lahayna, lankasta maaragtay insheegad meel in sheegay askar oo Ilaahay baylog maaragtay insheegad askari malaari laykadhidi wal daawey luwagada Qoryoole iyoonay maaragtay Shabeellaha Hoose maaragtay inadeeradiis beesahan ku dirahayan sisime eh. Marka may basin lahaa iska nagadoy marka may diide ay hor surume ay maaragtay insheegada ee maaragtay diidu kora askarigaas ada masheer sii wayti, dalac sii wayti oo garaadaada diidi oo maaragtay lafaada kutumahayte hamiingaada dhawoobka dilahayte intee Al-Shabaab maaragtay halaheliida masheer la sii oo maaragtay bambada iyoona meenadiyo meelahan wada iyo hanfatashna ha ku guduban ayn diide idooyin haseenka dhex galayaan qaraxyada haddasin sheegaan qaraxyada idooyin haseenka dhex galayaan walaana sin lahamayba waaye waa askariga banaanka roogo furunto roogo waa in maaragtay in sheegada xaquuqdisaada ilaalada walow sikiiley inteeda siida inteeda garaanjeeda siida inti raashinjeeda siida labisjeeda siida waa mahadsantahay inkasii darto la faday. Laakiin mana qaboobka jeeyase meela irika dilaase meela qaboobka dilaase askariga in adeerka oo maaragtay in sheegada hadda la isoo oo bajaaj wado maaragtay ada shaqaalaysiidi meeli oonay sambuuski iyo jalaatada iyo burki iyo ismaraski iyo meeli oo maaragtay lukuhelaya fadhiisiyaasa baawurta leejo ku qaadade ay dhaliya. Marka way ha gudbiye haddasin sheegay ha gudubaayaan idooyin hasinka dhex galayaan. Marka hoobi isin anfadaana inti amniga sasii haado oo faraha kusii baxsanaada isin anfadaana askarta booliiska ee la dulmiyey waa in la dalacsiiyaa, waa in lambaro degdeg la siiyaa, waa in maaragtay mashaaric oo meelyohanka toosaan in la helaa. Markaas ammaanka wala ku qobadaayan hooba kaleed maha qabiil qaran managadow Meel siin la galaaso aragaan, meel iska oo liskala warsado araga doon. Marka mayba lena mayba waaye askarta geesiyaalke Shabeellaha Hoose kooyan, booliiske naftood horyaalke oo maaragtay ee Abdishiray roogan, oo maaragtay hareerikaadiyo roogan, oo dagaduudiyoonay Daa-udow roogan, ammaanka maga sugahayaan. Hortob Ilaahay dartiis aan shaqeeyasan, dadkiin aan shaqeeyasan, ee maaragtay deegaankii oo rasmi ahaan isin ha ku jeeden lahasiinka talagalay tababarja isin hanqaadatan Shabeellaha Hoosahay way siin diidi itiminas lasiinka shaqaysada oo maaragtay in adeeradiiona maaragtay qabooban dilna dhaxan an dilna oo jalaatan aaman isigna qaboobka roogdan ya maaragtay horta banka adkaysadaasan. Haddana isku sii adkaysada way ku baha doona walaanu leeda doonan taariikhdaasay hoose doonta inti bajaajlayaale hadda la wada qorayna kulli jooneen wada calaameya. Insha Allahu isbedela dhiyo isbedel koo badhi bajaajoo kanagdaan isigna markaasa la siin dalacsiye. Eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.